Taliska ciidanka xoogga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay fashiliyaan tiro qaraxya. Sida warbixinta warkan unugu soo ambaqaadi wariyayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliska ciidanka xoogga ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo ay ku soo saareen minooyin lagu aasay wadooyin muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-kii Oktoobar oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in howlgalladaas ay ku guuleysteen soo saaridda waxyaabaha qarxa oo sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah wadooyinka soo gala Awdhiigle. Ciidanka ayuu sheegay in dhowaanahan ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan gobolkaas, waxaana uu sheegay in ay fashiliyeen minooyin lagu aasay wadooyin halbowle u ah isku socodka deegaanada Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay in ay gacan siiyaan sidii ay ammaanka u xaqiijin lahaayeen, ayna si dhow ula shaqeeyaan ciidanka howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Hoose.